Maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa si daran loogu jabiyay weeraro gaadmo ah oo waaberigii saaka ay ku qaadeen deegaanada Cali Fool Dheere iyo Ceel Ali Axmed ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ciidamada xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda jilbaha u aasteen. Waxaana haatan lasoo warinayaa in meydadka kooxda oo tirabeel ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay tan iyo waaberigii saakay. Waxay ku bilaabeen weerarada qaraxyo waaweyn oo gaadmo ah oo waaberigii ay kusoo weerareen fariisimaha ciidamada xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda. Laakiin dagaalka oo xoogeystay waxa uu soo gaaray barqanimadii maantay, waxaana howlgalkaas uu ka mid ahaa kuwa ay ku fashilmeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo doonayay inay burburiyaan dhammaan fariisimaha laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey xogta dagaalada qaraar ee saaka ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku xira xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaago. Faahfaahinta intaana gudagelin daawada kusoo biir boggeenan RN Somali TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe waxay shaaca ka qaadayaan in kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab si daran loogu jebiyey weerar gaadmo ah oo ay ku qaadeen fariisimo ciidamada xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin xuduudka gobolka Shabeellaha Dhexe Galgaduud uu la wadaago. Deegaanada Cali Fool Dheere iyo Ceel Cali Axmed ayay weeraro gaadmo ah oo qaraxyo ku bilowday ku qaadeen inta uusan waagu baryin kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Laakiin ciidamada xoogga deegaanka ee fariisimahan ku sugnaa iyo kuwa dowladda ayaa jilbaha u aastay, halkaas oo dagaal qaraar oo 4 saacadood soconayay uu ka dhacay. Wararka haatan laga heliyay deegaanadii lagu dagaalamay waxay xaqiijinayaan in laga itaal roonaaday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo badanaa ay ku adkaato inay dagaalka guul ka gaaraan mar haddii la isku barqaysto oo xilli dambe la isla soo gaaro. Waxaana weerarada argagixisada looga bartay ay u badan yihiin kuwo waaberigii hore lagu kala baxo, islamarkaana ay gaadmadaas ku jabiyeen ciidamada dowladda, taas oo u suurtageli weysay saakay goobihii weerarka ay ku qaadeen. Waxaa haatan lasoo warinayaa in goobaha lagu dagaalamay meydadka kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab ay daadsan yihiin, kuwaas oo kooxdii baxsatay firxadkooda ay daba joogaan ciidamadii ku jabiyey duulaanka ay soo qaadeen. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkan khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee lagu gaarsiiyey argagixisada iyo kan soo gaaray ciidamada xaquudirirkaaba warbaahinta dhowaan ay la wadaagayaan. Xilligan oo goordhow lagu kala baxay furimaha lagu dagaalamay ayaan la heli karin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kala gaaray, sabab la xiriirta firxadka kooxdii baxsata oo lasii daba joogo iyo xabadda oo dhawaqeeda meelo fogfog laga sii maqlayo. Sidoo kalena goobaha lagu dagaalamay oo xilligan aan awood loo heli karin in loo kuurgalo tirakoobka khasaaraha soo gaaray ciidamada xaquudirirka iyo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab meydadka ay ka carareen. Inta badan hubkii ay kusoo weerar tageen kooxda ayaa laga furtay, waxaana howlgalkan uu noqday mid ay ku fashilmeen nabadiidka Al-Shabaab, si la mid ah howlgallo kala duwan oo ay ku qaadeen goobo muhiim ah. Sidoo kaleeto waxaa howlgalkan uu kusoo aadaya kooxda argagixisada ay ku weerareen fariisimaha ciidamada dowladda dhowr toddobaad oo aan lala kulmin weerar noocani ah tan iyo laga soo bilaabo duulaankii magaalada Masagawa ay ku qaadeen maalmo toddobaadyo kasii horreeyay kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab, kaas oo qudhiisa aysan guul baaxad leh ka xaqiijin. Nabadiidka Al-Shabaab ayaa naflacaari ahaa bilihii dambe sabab la xiriirta in la kala dhantaalay awoodooda dagaalka uga soconaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto weerarada ku dhuf oo ka dhaqaaqda ee ciidamada xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka fulinayaan goobaha muhiimka ah ee kooxda gacantooda ku jira, kuwaas oo qaarkood lagu khaarijiyey xubno iyo horjoogyaal khawaarijta u qaabilsanaa dhagaraynta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lasoo bandhigay meydadkooda. Dagaalkan ka dhacay Cali Fool Dheere iyo Ceel Cali Axmed faahfaahintiisa halkan ayaad kala socon doontaan iyo khasaaraha la gaarsiiyey kooxda nabadiidka Al-Shabaab marka warbaahinta si rasmi ah loogu soo bandhigo.